Aniga 100% waxaa aaminsanahay ama aan hubaaba dee horta wax khilaafa ma jiro oo isaga iyo udhexeeya Xasan, laakiin dee Xasan wuxuu ku booday ninkii la odhan jiray Cabdidheere oo maxaan ku rahdaa abaaraha maaragtay wuxuu islaa 60-60 noqo, ma fahantay? Marka Xasan waxaa la yidhi maalinkii uu lacag arko ma heshiinaysaa wallahi. Dee lacagna waa lasoo sheegay oo akoon soo qora baa la yidhi. Markab kala duwanna wuxuu taagan yahay maaragtay, markab kalena waa imaaday. Marka maxaa la yidhi dee Cabdishakuur cirkaa loo fiiriya niman yahow, waxaan keligii maaragtay oo waxaan keligii yaan lagu aaminin baa la yidhi. Waxa weeye baasha noo qaybiya, noo ballaariya. Markaa sidaas weeye niyo, saas weeye warku. Waxa weeye markaas dee annagu waa soo dhaweynaa kulley Damjadiid waa lacagta abaarta adduunka maaragtay, moogtahay ummad oo markii horeba waxaan sharci darro iyo buuq iyo maaragtay dana shaksi ah baa lagu heshiiyey. Hadeerna dee Cabdishakuur maaragtay cirkaa loo
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama diiradda aan ku saari doonaa maxay tahay arrinta laisku haysto mucaawinada la soo gaarsiiyey Soomaaliya ee la leeyahay dhexda noogu dhufo ama noo kala qaybi ama yaa lagu aaminin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxaa ka jira arrintaasi? Hadalkaasi ma dhabba? Muuqaalkan ayaan ku gorfayn doonaa ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, waxaan kaa codsanayaa janaalka inaad subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay social mediaha qabsatay hadalhayn ku saabsan arrinta mucaawinada Soomaaliya lasoo gaarsiiyey hadda dekedda Muqdisho oo ku soo xirtay markab, haddana mid kale uu soo socdo. Arrintaas ayaa waxaa soo farageliyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirada qaar in aan lagu aaminin mucaawinadan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo keliya, balse la wada qaybiyo oo loo wada qaybiyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Balse shacabweynaha reer Muqdisho ayaa arrintaasi ka falceliyey iyo dadka falanqeeya siyaasadda, ayagoo sheegay in arrintaasi ay tahay arrin halis ku ah dowladnimada Soomaaliya. Bal ila daawo muuqaalkan si wax badan aad uga ogaato arrintan.
Fiiriyey waa ogeyd ninkii muxuu ahaa xariifka ahaa ee berigii wasiirka amniga markuu yidhi carabtii markaa wax soo karkariyey buu yidhi roob la igu booday. Wallaahi sheekadii waa xasuustay. Ninkii Xundubey muxuu yidhi Masar baan tegey, Imaaraad baan tegey, waxbaa isku soo habeeyey, anigoo maaragtay maqan buu roob lagu yidhi dhowr dhowr maaragtay xaafadiisa ay soo dabamariyey. Niyo wadda aragtay Damjadiidna waxa laysku qabsaday iyo xoola la kala booba iyo waxaan iyo hadda hadliya maaragtay ninka la yidhahdo ninkan meesha ay saaran Gabri farta wuxuu ugu fiiqaya isagoo wasiirka arrimaha dibadda. Xasan wuxuu u magacaabay maaragtay ilaalinta hantida Tansaaniya iyo meelahaas, ma fahanti? War aniga waxaan ma aaminsan adeer, ciyaal ma ihnin moogtahay. Annaga Xamsa xilligan ku boodaya ninka la yidhaahdo Xasan iyo ka hor imanayo, war waxaas wax ka jira malaniyo ee Xasan baa ku booday ninkii Cabdishakuur ahaa. Dee waana si fiican iyo inuuna keligii maaragtay keligaa wax ma cuni karti aan wada cuna la yidhaahdo oo baasha noo ballaariya. Yaa kolley waa ku faraxsanahay, laakiin lacagta masaakiinta iyo abaarta iyo waxaas wallahi in laisku qabsado niyo waa ceeb weeye. Dad Soomaaliyeed baa gaajo u dhimanaya, abaar u dhimanaya, naftu ka baxaysa gaajo iyo oon iyo biyo la'aan, ma fahantay? Iyo macluul baa wadankii ka jirta, abaar xun baa ka jirta wadankii. Dad la isku qabsado raashinka yaraa ee meelaha looga soo tugtugay iyo maaragtay waxaas hadda ganacsi iyo iimaan la'aan laga dhex dayo. Iimaan la'aanta Damjadiid bay ku muujinaysaa, ma fahantay? Iyo maaragtay raggan waaweyn ee doorashada maaragtay kasii fikiraya millionaires abaaraha kale waxaana dacaan bay ku hayaan iyo Damjadiid. Teedhi waa adiga arkay magaalada Muqdisho wuxuu ka dhistay waa lacagtii abaarta iyo gaajada iyo waxaas. Wallaahi dee niyo kolley Ilaahay baa ka jari doona lacagta ummadda masaakiinta ee maaragtay la rabo inaa millionaires lagu noqdo. Dee waa dhib uun Soomaalida maaragtay kusoo habsada xilliga laisku qabsado mucaawino iyo buuq iyo waxaas. Laakiin aniga waan waa soo dhaweynaya Xamse hadduu nin raga noqonayo kolley, nin dhalinyara oo maaragtay qalbi wanaagsan oo maaragtay dee yaa Damjadiid buu ku jiraayo oo Damjadiid la joogayo sumcad male. Laakiin runtii hadduu isagu maaragtay dee waa 6 bilood ba ha jooge, taariikh waa qori karaa kolley oo taariikh qurux badan oo maaragtay oo ninka ragga mar buu soo baxaa, moogtahay. Qof baa mar dhow arkaya Khayre ammaanaya oo Khayre akbar, ninkan nin ka xun Soomaali Ilaahay intuu abuurtay oo ka munaafaqsan oo ka liitaay ma jiro wallahi. Khayre dad baa baabisa iyo boodboodkiisa mooda maaragtay nin fiican oo war Khayre wuxuu ahaa male, Khayre tuug buu ahaa, corruptionist oo waxa weeye oo maxaan ku rahdaa ninkii Soomaaliya dhabar ka jebiyey ninkaasa, maxaan ku rahdaa ee dowladdiisii uu ninkii 4 sano aaminay oniyo Farmaajona waxaa ku nacaniyo nin walba waa iska aaminaa moogtahay, waa oday miskiin oo ka yaabay wallahi billahi. Marka Khayre nin la amaanana ma ahan, nin ma aragtay wanaagsanna ma ahan, waa istubur buu ahaa munaafaqa. Ninkii dowladdii 3 bilood 3 sano ula shaqeynaya dhabarka ka toogtay buu ahaa maaragtay.
Midda kale, siyaasadna ninkaas siyaasi maahaba. Ninkaas totally 3 sano iyo bar ra'iisul wasaare ahaa, awood lahaa, power lahaa, 7 daqiiqa lagu ceydhiyay, ma fahantay? Marka waxaasaa nagu soo dhina dulliga weya kaas. Ilaahay war rooblaa kaa dhaabanayo, kaas fayda male. Marka waa mahadsantihiin iyo aad iyo aad baa idin salaamayaa. Dee dabtidida waa ka dhex bilaabatay.
Habar yar, habar yar, Munira, wax yar isug, habar yar. Caution, anigu ahaa qofkii ammaanayay, ma ammaanine. Waxaan iri macnaha suuska kaya gaday first 3 years ugu horreysay iyo siduu wasaq u noqday iyo waddankanaga burburkii ku dhacay isagaa kow ka ahaa. Marka waana jeclay runtii ayaamihii hore oo dhan dhalinyarada. Haddaan been sheegahayo, been baa sheegaysa way dhihi kartaa. Waan ka helnay before shaqadiisii wixii u qarsoonaabo, laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa baan iri siduu ninkaasoo kale intuuna dhiiqa ku dhex dhicin inuu isgaaro ninka la yiraahdo ra-iisul wasaarahan hadda joogo, inkasta oo maxaa ku raha doofaar meel xalaala ma laha, mana mayrmo. Reer Damar Jadiid waxaa weeye cidahan afka duuban iyo iyagu 25 cents intuu macnaha maaragtay 10 cents ka dheer tahay unbay iskala dheer baan u malaya. Waa ku salaamaya.
Habar Munirow, haba Faadumo, aad iyo aad baa kuu salaamaya, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa u malaynayaa codka waa runta Khayr dadka waa iska dhaadhiciyey haddee moogtahay. Waa runta, aad iyo aad maaragtay, oo wuxuu samaystay, maxaan ku idhaahdaa, sumcad fiican waa samaystay, laakiin dee nin wax badan u qarsan yaho dadka yaqaanaa maaragtay wanaag iyo khayr ku tilmaamin oo aad u liitaba wallahi, oo maaragtay xun buu ahaa, nin fiican ma ahayn. Laakiin si guud waa runta, nin maaragtay shaqa yaqaanuhu, dee maxaan ku idhahdaa, dowlad yaqaan oo xoogaa shaqa fiican inuu qabanaya la moodayay buu ahaa. Laakiin isku soo duuboo ninku khaayin inuu ahaa oo Xasan Sheekhna uu soo khaayimay. Farmaajo laftirkiisu meeluu ka dhuhan yahay ma aqaana. Sometimes waa qashin buu iska aruursadaa. Haddeer hal nin oo maaragtay saaxiib ahoo wanaagsan oo xataa Mahdi Guuleedkii bidaarta dheeraa maaragtay waa suu galay, waa aragtay. Marka waa nin miskiin oo maalinba nin baa cidla ka hela dhulkula dhacaa, ma fahantay? Asna cid walba uu iska aaminayaa. Marka dee khaayin maaragtay oo Soomaalida laftirkeeda waxyaabahan ka yaaba waxaa kamid ah maba ballanba male, waa ummad wada khaayimiina gebigeeduba. Haddaa saaxiib iyo wasiiradiisii baa dhabarka ka toogtay markuu maaragtay oo ninku 3 sano ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu ka dhigtay baa, maxaan ku idhahdaa, maalinkii uu baahday cidla kaga tegay oo ma daba caaray, asna waxba kama faa'iidin. Hadda cid buu fadhiyaa. Marka runtii Soomaalida wax laisku hadlayn karaa ma aha gebigooduna, maaragtay, waa wada munaafiqiin. Kaa wasiir ka dhigto iyo kaa 5 sano wasaare ka dhigtaaba dhabarku kaa tooganaya, ma fahanti? Marka odaygana miskiin buu ahaa, cid walba iska aaminaya, cid walba maaragtay ku tumanaysa, cid walba shayaadiina. Haddee in adag iska dhigo, sometimes waxaa loo baahan yahay inaa maaragtay naxariis la'aan lala soo yarbaxo. Waxan waa siyaasadda Soomaaliya dhiiqada ahayd. Marka waa ka baxay. War Mukhtaar, waa soo dhow, soo dhow, ku salaamaya.
Waraa koshina waa ku adiga iyo waxa weeye Odawaa iyo Muniir iyo qof kastoo kaloo meesha ku jira. Runtii maanta dhan waa idinla jooga, mashquul baan ahaa. Haddii aan ka hadlo Xamse, ma u muuqdaa mid awooddiisa soo ceshanaya hadda? Waa ha ama maya labadaba. Intaana Xamse u gelin, ninka iminka hadal haysteen la yidhaahdo waxa weeye Khayre la yidhaahdo. Anugu Khayre ma aqaana, waxaa Khayrlaawi weeye. Waa prime ministerkii ugu xumaa ee soo mara Soomaaliya, ugu tuugsanaa weeye. Midda kale, tuug buu ahaa, tuug buu ahaa, afmiishaara. Ha arkina waxa weeye hadalladiisa. Waddanka wuu boobay intuu waxa weeye ka ahaa prime ministerka, ka horre wuu boobay. Marka NGO buu ka shaqayn jiray. Qofkuna hadduu NGO iyo waxaa ku shaqo leeyahay, khayr ma laha. Marka khayr ma laha kaasi. Ninka leeyahay Xamse ee cusub, anigu dhowr jeer baan isbaysada waxaan ka yidhi ninkaa ku degdegi maayo, ku degdegi maayo.